Maanta beesha meeshaan isugu timid reer Warsame Cabdille siyaasadda waxay u idmadeen oo u idmadeen oo ku og yihiin Caaqildhiin Sheekh Cabdi Aadan ay u idmadeen inuu ugu shaqeeyo wixii siyaasad ah, inuu ku matalo. Baan maanta meeshaan isugu nimid, kuna gacansaa, kuna wareegsinay, sidaasna u idman.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh oo meeshaan nagu kulmiyey annagoo nabad qabna. Waxaan iskugu nimidna ay ahayd inaan u xil saarano Caaqil Dhiin Sheekh Cabdi arrimaha siyaasadda inuu noo matalo. Waxaan ogeysiinaynaa dadka ku nool gobolka Mudug iyo dadka wax nala wadaaga ninka la yidhaaho Caaqil Dhiin Sheekh Cabdi Aadan inuu nagu matalo dhanka siyaasadda. Arrintaas baan iskugu nimid. Marka waxa weeye, waxaa mahad iskale Ilaahay mar labaad. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka marti sharafka meesha iskugu timid say u doortaan ninka la yidhaaho caaqilka. Marka waxaan rajaynayaa in si wanaagsan loola shaqeeyo.
العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Shirkan sharafta leh iyo xafladdan quruxda badan inta ka soo qayb gashay beesha iyo dhammaantood waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, shirkan wuxuu macnihiisu ahaa oo loo sameeyey in beesha reer Warsame Cabdille, reer Axmed Nucaale ay u idmatay Caaqildhiin, afhayeenka dhaqanka beesha Sacad, siyaasadda, in beeshu u idmatay afhayeenka dhaqanka Caaqildhiin siyaasadda inuu u matalo, insha Allah.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, guddoomiyaasha, ganacsadayaasha, walaalaha dhammaan meeshan iskugu yimid, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Salaan kabacdi, maantay oo taariikhdu ay tahay 3dii bishii toddobaad 2024, waxaan u idmanay arrimaha siyaasadda afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, Caaqil Inshe Cabdi, annagoo ah beesha reer Warsame Cabdille. Maanta laga bilaabo ninkaas ayaa nagu matala. Marka dhaqanka siyaasaddana afhayeenka ayaan u dooranay.
Baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa beesha halkan fadhida ee reer Warsame Cabdille, qeybta ay usoo wakiisheen arrintan maanta inay ansixiyaan. Inta maqan iyo inta joogta dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan uga mahad celinayaa arrinta ay ii wakiisheen oo ah inaan ku hogaamiyo siyaasadda. Siyaasadda markaan leeyahay waa ku hogaamiyaa, ma ahan in anugu siyaasadda aan meel kale iskala aadaye, waa inaan siyaasaddeenu aysan kala leexan ee qofkii maanta ayagu ay la rabaan in xil lala goobo aan qof kale laga daba keenin, aan kuna hogaamiyo. Beeshuna way ku mahadsan tahay arrinta iyo go-aanka ay soo gaartay, waana uga mahad celinayaa. Arrinta ay dhiibateenna sida ay igu dhiibateen oo kalsooni iyo niyad iyo lilaahi ah baan kugu shaqayn doonaa. Shaqada ay dirsateen baan kugu qaban doonaa sidii ay ugu habboon tahay ama ay ugu wanaagsan tahay baana kugu shaqayn doonaa, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan khilaaf dambe beesha reer Warsame uusan ka soo dhexdhicin ee arrintaas ay noqoto midii miro dhasha oo hoggaankeedu uu noqdo mid lagu farxo oo lagu raayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.